Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waxaynu soo dhammaynay axaadiidii kitaabkii Alarbacuuna Annawawiya ama axaadiisu arbiciinka aynu naqaanay. Sheekhu markii xadiidka 42aad, alxadiid athani walarbacuun, xadiidka inoogu dambeeyey, markuu dhameeyey ee 42aad amaba 43aad marka laga eego xadiidkii 27aad oo laba xadiid ahaa, markii uu dhameeyey ayaa wuxuu yidhi: fa haadaakaasi aakhiru maa kii ugu dambeeyey waye qasadtu aan u qastiyey aan u jeedaye min bayaani alaxaadiidi, axaadiidii caddaynteeda, allatii axaadiidaasoo jamacad kulmisay qawaacid alislaami, islaamka qaacidooyinkiisa, wa tadamanat koobsatayna maa laa yuxsaa waxaan la koobi karayno min anwaaci alculuumi, culumta iyo cilmiyada noocyadeeda, fil usuuli hadday xagga usuusha iyo masaa-isha markaa usuusha ay tahay, walfuruuci iyo hadday xagga furuucda iyo masaa-isha furuucda loo yaqaano malaamaha ay tahay, walaadaabi iyo hadday xagga aadaabta tahay, iyo wasaa'iri wujuuhi alaxkaam iyo wejiyaalka ay leedahay axkaamta ee kale. Axaadiidii markaa caddaynaysay ee markaa aan u soo qaatay xadiidkii ugu dambeeyey waa kaas buu yidhi. Haddaba sideedan xadiid ee aynu iyadana raacinayno waxaa ku daray imaamka alimaam alxaafid alfaqiih Abilfaraj Cabdiraxmaan binu Shihaabaddiin Albaqdaadi ee Ibnu Rajab Alxambali loo yaqaano, oo 795kii dhimashadiisu ay ahayd. Isaguna markuu ka hadlayey muqadamada kitaabka uu ku sharaxay 50-kaa xadiid, 42kii Imaamu Nawawi iyo sideeddaa uu ku daray Jaamic alculuum walxikam la yidhaahdo, ayaa isaguna wuxuu hordhacaa ku yidhi: waqad kaana bacdu man sharaxa hadihi alarbaciin, waxau ahaaday qaar kuwa sharaxay 40-kan xadiid ee Imaamu Nawawi, qad tacaqaba calaa jaamiciha raximah llahu tacaala tarkahu lixadiid. Waxay markaa ku tacaqubeen amaba yacni ay tilmaameen oo ay yidhaahdeen waxa uu ka tegay xadiidka odhanaya alxiqu lfaraa'ida biahliha famaa abqat alfaraa'idu faliwlaa rajulin dakarin. Waa xadiidka usoo horeeya sideedda faraa'ida iyo yacni nasiibyada go-an ee dhaxalka waxaa haleeshiisaan oo siisaan cidda ehelkeeda heele, wixii faralyaalkaasi ay soo reebaanna ninka ugu xiga ama ugu dhow ee lab ayaa leh. Waxaanu yidhi bacdigaa imaamka ku tacaqubay ama arrintaa ku qabsaday xadiidkan waxa weeye liannahu jaamicun liqawaacidi alfaraa'id alatii hiya nisfu lcilm, wuxuu kulminayaa qawaacidda uu cilmiga faraa'idu leeyahay, cilmiga faraa'ida ama dhaxalka oo cilmiga kala barhkiya. Fa kaana yenbagii dikruhu fi hadihi alaxaadiid aljaamica, waxay ahayd xadiidkan inuu raaciyo axaadiidda jawaamicda ahaydee jawaamiculkelimka nabiga sala allahu alay slam ka mid ahaydee 42 ama 43-ka ahayd uu sheegay inuu ku daraabay ahayd. Kamaa dakara xadiida albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankar lijamcihi liaxkaami alqada, siduu u sheegayba xadiidka odhanaya albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankar, caddaynta waxaa laga doonayaa qofka wax sheeganaya, dhaarna waxa ay korkiisa ahaatay qofka inkiraya waxaa loo sheegtay diidan, siduu xadiidkaa u sheegay. Oo xadiidkaana wuxuu u sheegay lijamcihi liaxkaami alqadaa, waxa uu koobsanayaa amaba qaacido uu yahay axkaamtii garsoorka. Marka waxay adkana inuu sheegaa bay dhahdeen maadaama aysan qawaaciddii dhaxalka oo nisfulcilmiga uu sheegayo. Ibnu Rajab Alxambali markaa wuxu uhi: fara'aytu, aniguna markaa waxaan ra'yeeyey amaba ayla noqotay ana anigu an aduma hada alxadiid, xadiidkan inaan u geeyo.
Ilaa axaadiid alarbaciin, axaadiidii afartahayd alatii jamacaha sheekh raximah llah ee Imaamu Nawawi ururiyey. Waxaa kaloo aan weliba ra'yey wa an aduma ilaa dalika kullihi axaadiida ukhraa. Waxaa kaloon weliba yacni igu muuqatay oo aan ra'yeeyey inaan u geeyo kaa dhammaantii axaadiid kale oo min jawaamici ilkelim, jawaamiculkelimkii nabiga sala allahu alay slam ka mida, aljaamica ee jamcinaysa ee ururinaysa lianwaaci alculuumi waalxikam, anwaacda ay culumda iyo xikmooyinku leeyihiin, xataa takmula ciddatu laxaadiidi kulliha 50 xadiida, ilaa ay dhan ku dhammaystiranto axaadiidaasi 50 xadiid. Wa hadihi tasmiyatu alaxaadiid almasiida calaa maa dakarahu sheekhu raximah llahu tacala fii kitaabihi. Waana magaca markaas ay leedahay dee dhammaystirka markaa 40kii oo ay 50 markaa xadiid ay ku dhammaystirmayaan. Xadiidka ugu horreeya wuxu uhi waa alxiqu lfaraa'ida biahliha, faraa'idda haleeshiiya ehelkeeda. Xadiidka labaadna waa yaxrumu min alradaacati maa yaxrum min annasab, xagga naas shaqidda waxa ku xaaraan noqonaya wixii xagga nasabka ku xaaraan noqonayay. Xadiidka saddexaad ina Allaha idaa xarama shayan xarama hamana, waa Ilaahay hadduu shay xaaraantinimeeyo inuu markaa lacagdiisana xaaraantinimeeyey. Xadiidka kale waa kullu muskirin xaraam, wax kasta oo wax waalinaya waa xaaraan. Xadiid kalena waxa weeye maa mala ibnu aadam, ibnu aadam ma buuxiyo wicaan weel sharan min badn, calool ka shar badan. Xadiisna waxa weeye arbacu man kuna fiihi kaana munaafiqan, afar arrimood qofkay ku sugan yihiin munaafiq buu noqonaya. Iyo xadiidka low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi, haddii ay Ilaahay tala saaranaysaan tala saarashadiisa dhabta ah, la rasaqakum kaa yarsuqu tayr, wuxuu idiin arsaaqi lahaa sida uu shimbirahaba u arsaaqo. Xadiidka sideedda ugu dambeeyaana waa laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaahi caza wajal, yaanu ka suulin carabkaagu mid ka qoyan Ilaahay xuskiisa, ee mar walba waxaad noqotaa yacnii mid Ilaahay xuskiisa carabkiisa ku haya. Sidaasay markaa sideedan xadiidna ay ku yimaadeen. Haddaba alxadiid athaalith walarbacuun, xadiidka 43aad, can ibni Cabbaasin marwiyun, waxaa laga warinaya can ibni Cabbaasin, Cabdillahi ibni Cabbaas baa laga warinayaa, radia allahu canhuma, Ilaahay isaga iyo aabihii baa ka raalli ahaadee. Qaala wuxu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi alxiqu lfaraa'ida, faralyaalka iyo nasiibyada go-an haleeshiiya oo siiya, biahlihaa ehelkeeda iyo cidda leh. Famaa abqat ilfaraa'idu, faralyaalkaa iyo nasiibyadaa go-ani wixii ay soo reebaanna, faliawlaa rajulin dakarin, ninka lab ee ugu xiga amaba ugu dhow ayaa yeelanaya. Kharajahu lbukhaariyu wa Muslim, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray oo wariyey. Xadiidkani sida aynu sheegnay waa xadiid kulminaya qawaacidda ugu muhiimsan ee dhaxalku uu leeyahay. Dhaxalka oo Nebigu sala allahu calayh wasalam uu ku tilmaamay inuu cilmiga kala barhkii yahay. Waxa uu la mid noqonayaa si aynu sheegnayba xadiidka albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankar ee kulansanaya yacnii axkaamtii ama qawaaciddii ay lahayd garsoorku ee wax lagu xukumayey koobsanaya. Waana xadiidka ugu horreeyay ee aynu tilmaannay inay shuraaxda qaarkood sheegteen inuu imaamku ay ahayd inuu 40kiisa ku soo daro, laakiinuu halmaamayoo dee wuxuu koobsanayaa bay leeyihin axkaamtii dhaxalka iyo oo dhan ayuu koobsanayaa. Xadiidkan sidaa aynu tilmaannay waxaa laga warinayaa saxaabiga jaliilka ah ee Cabdillaahi bnu Cabbaas, Ilaahay isaga iyo abiiba raalliha ka ahaadee. Horenaynu tarjamada markaa Cabdillaahi bnu Cabbaas uga soo hadalnay. Waxa uu yidhi qaala rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi alxiqu lfaraa'ida, faralyaalka haleeshiiya oo bimacnaa siiya. Faraa'idna waa jamcu fariida, fariidana waa nasiibkaa go-an ee qadaran ee Ilaahay u cayimay dhaxlayaasha qaarkood inay dhaxalka Ka yeelanayaan ama laga siinayo. Faraa'idaasina dee sida Qur'aanku uu sheegay waa lix faral ama waa lix nasiib oo go-an. Midi waxa weeye, haddaynu sida ay u kala badan yihiin dariiqatu tadalli waxa la yidhahdo aynu ku sheegno, waa thuluthaan, waa saddex meeloodow laba. Hantida qofkaa dhintay uu ka tegey waa saddex meeloodow laba. Ka ku xigaana waxa weeye waa saddex meeloodow hal. Hantidaa uu qofkaa dhintay ka tegey waa saddex meeloodow hal. Ka ku xigaa waa sudus, oo waa lix meeloodow meel hantida uu qofkaasi ka tegey. Midna waa nis, oo waxa weeye waa hantida uu qofku ka tegey kala barhkii. Midna waa rubuc, oo waa hantida uu qofku ka tegey afar meeloodow meesheed. Ka ugu dambeeye lixaadna waa lix meeloodow, waxaa leeya siddeed meeloodow meel oo thumun baa la yidhaahdaa. Faraa'ida uu markaa sheegaya xadiidku ee uu leeyahay alxiqu lfaraa'ida, faralyaalka haleeshiiya oo bimacnaa siiya biahlihaa ehelkeeda, waa lixdaa. Lixdaa markaa marna dee xagga ay u yaryihiin baa lagaga yimaadaayo athumunu wasudusu sidaasaa la yidhaahdaa. Marna oo dariiqatu taraqi baa la yidhahda, marna dariiqatu tadalli baa la yidhaahdaayo xaggay u badan yihiin ayaa lagaga yimaadaayo waxaa la yidhaahdaa athuluthaan, annisfu, sidaasaa loo wadaa oo say u badan yihiin baa loo sheegaa. Marna waxay yidhaahdaan waa dariiqatu tawasudoo marna kor baa loo kacaa, marna hoos baa loo degaa. Mararka qaarkoodna intaasunbay ikhtisaariyaanoo waxay yidhahdaan athuluthaan wa nisfu wa nisfu nisfihimaa, nisfu nisfuhumaa wa nisfu nisfihimaa bay yidhahdaan, waa lixdii uun. Ama athumunu wasudusu, thumun iyo sudus, wa dicfuhumaa iyagoo la labalaabay, wa dicfu dicfihimaa iyo iyagoo ka labalaabkaasoo lasii labalaabay. Mararka qaar waxay yidhahdeen athuluthu warubucu, waa thuluth iyo rubuc, wa dicfu kullin wa nisfu kullin. Mid walbana mar baa la labalaabayaa, mid walbana mar ayaa markaa la kala barhaya. Taana kutubtii faraha badnayd ee fiqiga ahaydaynu soo dhignay, laga soo bilaabo dee Abushujaaca ilaa minhaajkiiyo tambiiha laga soo gaadhayey ilaa fiqulmanhajkii ugu dambeeyey, si markaa faahfaahsan ayaynu uga soo hadalnay. Horta faraa'idda uu leeyahay nebigu sala allahu alay slam haleeshiya oo siiya waa kuwaa. Haddee wuxu uhi biahlihaa, ehelkeeda siiya. Ehelka faraa'iddaa lixdaa wax ku qaataana waxa weeye waa 13. Afar waxa weeye rag, sagaalna waa dumar. Dadka dhaxalka faralyaal go-an ka qaata waa intaa. Afarta raggaahi waa aabbaha iyo awowga. Aabbaha meydka dhintay dhalay, awowga meydka dhintay waa awowgaa, walaalka ay xagga hooye xagga aabba ka walaala yihiin, waxaa le walaalka ay xagga hooye ka walaala yihiin, iyo zawjkii haweenayda qabay. Afartaasi waa rag, sagaalna waa dumar. Waa inantuu meydku dhalay, inantii uu inankiisu dhalay oo awowga u ahaa midka ama ayeyda ay u ahayd, walaashii ay xagga hooye xagga aabba ka walaalahaayeen, walaashay xagga aabba ka walaalahaayeen, walaashay xagga hooye ka walaalahaayeen, iyo hooyadii iyo ayeydii. Hooyadaa ugu horraysa dhashay, xaaskiisa ayaa ku xigta, inanta uu dhalay baa ku xigta, inantu awowgaya ama iyadow tahay baa ku xigta inankeedu dhalay, walaashii xagga hooye xagga aabbo, walaashii xagga aabbo, walaashii xagga hooye unay ka walaalahaayeen, iyo ayeydii. Sagaalkaa iyo afartii rag ahaa marka laysu geeyo waa 13. Alxiqu lfaraa'ida, faralyaalkaa markaa lixda ah aynu soo sheegnay haleeshiya oo siya biahlihaa, ehelkeeda lahoo, yacnii 13-ka aynu sheegnayna, 13-ka aynu sheegnayna mid waliba inta fararuu leeyahay horeynu soonay haddaynu tilmaamno, aabbaha ugu horreeya. Aabbuhu mar dhaxalka isagaa wada qaata. Haddii uu ilmaha uu dhalay uu ka tegay uun isaga aabbihii, oo xaasna aanu ka tegin, hooyadiina ka tegin, ubadu dhalayna aanu ka tegin, aabbuhu casabuu ku wada qaadanaya hantidaasoo dhan. Haddii uu la joogo aabbuhu Oo meydkan oo ilmihiisa ka dhintay labya dhadig midku doonaba ha ahaadee, uu carruur inamayo hablaba isugu jira uu ka tegey, isagu lix meeloodoo meelunbuu qaadanayaa, lix meeloodoo meel ayuunbuu qaadanayaa. Haddii uu hal inan ama laba hablood hadduu la dhaxlayana, laba ayuu isku darsanayaayo mar sudus buu faral ku qaadanayaa, inta soo hadhayna casabuu ku qaadanayaa. Oo dee inantu nisunbay qaadanaysaa, habluhuna thuluthaanunbay qaadanayaan. Sudus faral buu ku qaadanaya, inta soo hadhayna casaba ayuu ku qaadanayaayo aabbuhu suduska iyo waxyaalaha kale ayuu ku dhaxlaa. Awowguna aabbaha ayuu la mid yahay, waxa unuu kaga duwan yahay aabbaha walaaluhu lama dhaxlaan, laakiin awowga walaaluhu way la dhaxlaan. Intaasubuu markaa kaga duwan yahay. Walaalka xagga hooyo isagu laba faralunbuu wax ku dhaxlaa. Labadaa faraluu wax ku dhaxlaa waxa weeye hadday dhowr yihiinna, fa in kaanuu akara min dalika fahum shurakaau fii thuluth, saddex meeloodoo meel ayay qaadanayaan. Hadduu mid yahayna sudus buu qaadanayaa. Waxaa kuu yimi zawjka ayaa ku yimi, laba midunbuu wax ku qaataa. Haddii ay haweenaydiisaasi ka tagtay wax farac oo dhaxlayana wuxuu qaadanayaa rubuc. Haddii wax farac oo waaris oo dhaxlaya aanay ka teginna waxa uu qaadanayaa nis. Nis iyo rubucunbuu markaa wax ku qaata. Haddaanay haweenaydaasi wax ubada ka tegin kala barh buu hantideeda qaadanaya. Hadday ubad dhaxlaya ka tagtayna rubuc buu qaadanaya. Hooyadaa kuu timi, hooyadu mar waxay qaadataa saddex meeloodoo meel. Waataynu soo tilmaamaynay habar walad weyday, waladkii waladkii weyday, walaalo tacaduday weyday, thuluth la weecatay. Intaa midnaba haddaanu jirin thuluth bay qaadataa. Intaa mid ka mida hadduu jirana sudus bay qaadanaysaa. Zawjadu ama ninkoo xaasku ka dhintay laba faralunbay ayuunbay wax ku qaadataa. Wax ubada haddaanu ka tegin rubuc bay qaadataa. Wax ubada hadduu ka tegayna thumun bay qaadataa. Iyadoona labadaasunbay markaa wax ku dhaxashaa. Inanta uu meydku ka tegey ee uu dhalay hadday keligee tahayna kala barh bay qaadataa. Hadday laba iyo wax ka badan yihiinna thuluthaan, saddex meeloodoo laba ayay wada qaataan. Bintulibni, inanta meydku dhalay, haddii ay awowga u yahay inanku dhalay, haddii ay keligee tahayna kala barh bay qaadan. Hadday walaal marka inan meydku dhalay la joogtana waxay qaadanaysaa sudus bay qaadanaysaa. Haddii ay dee laba noqdaanna thuluthaan bay qaadanayaan. Ukhtada shaqiiqada meydka ay aabbihi hooyaba wadaagaan, hadday keli tahay nis bay qaadan, kala barh bay hantida qaadanaysaa. Haddii ay laba iyo dee wax ka badana yihiinna thuluthaan bay qaadanayaan. Haddii ay banaad la joogtana, waxa weeye hablow meydku dhalay haddii la joogtana casaba ayay noqonaysaa. Ukhtada liabkaahi ee iyadana xagga aabbown ay ka walaala yihiin waxay markaa la mid tahay mar taa shaqiiqada ahoo haddii ay keligee tahayna kala barh bay qaadan. Hadday laba yihiinna thuluthaan bay qaadanayaan. Hadday ukhto shaqiiqa walaal meydka xagga hooye xagga aabba ay ka walaayin la joogtana sudus bay qaadanaysaa. Ukhtada liumkaa, walaasha markaa xagga hooyo, ayadu walaalkii unbay la mid taho, waa walaalaha xagga hooye rag labkooda iyo dhadigooda isma khilaafo. Haddii ay mid keliya tahayna sudus bay qaadanaysaa. Hadday laba iyo wax ka badan yihiinna thuluthaan ayay qaadanayaan. Ayayduna waxa weeye waxay qaadataa, iyaduna sudus bay qaadataa, lix meeloodoo meel bay qaadataa. Haddii aynu markaa haddana si kale ugu noqonno, waxa weeye nisga shan qolaa wax ku dhaxloo waynu sheegnay. Thuluthaanka afar qolaa wax ku dhaxloo waynu sheegnay. Thuluthka laba qolaa wax ku dhaxloo waynu sheegnay. Rubuca laba qolaa wax ku dhaxloo waynu sheegnay. Thumunka hal qolaa wax ku dhaxloo waynu sheegnay. Suduskana toddoba qolo ayaa wax ku dhaxloo iyadana waynu sheegnay. Marka intaas ayaaba dhaxalku intiisa badan uu ku egyahay. Marka xadiidku taas ayuu tilmaamaya. Waxa uu leeyahay alxiqu lfaraa'ida, faralyaalka iyo nasiibyadaa go-an ee lixda aynu sheegnay haleeshiya, bimacnaa siiya, biahlihaa ehelkeeda iyo cidda mudatay ee Ilaahay u qadaray. Famaa abqat ilfaraa'idu, faralyaalkaasi waxay soo reebaanna, faliawlaa rajulin dakarin, ninka lab ee ugu xiga ama ugu dhow ayay u sugnaatay. Soo reebiddaasi waa maxay? Marka dadka la dhaxal siinayo, dadka ama dadka sida loo dhaxlaa ama dadka wax dhaxla waa saddex qaybood.
Qaybi waa asxaabu lfuruud oo waa dadka faralyaalkaa go-an lahoo waynu sheegnay. Qaarna casabaad baa la yidhaahdo, casabay wax ku dhaxlaan. Qaarna waxay wax ku dhaxlaan dawil arxaam iyo qaraabo guud bay ku dhaxlaanoo marka dadkan kale la waayaba iyagu yimaadaan. Haddaba marka u horreysa ee dhaxal laguu keeno, waxaad eegaysaa 13-kaa qof ee faralyada leh cidda ka joogta. Ciddii faralkaale baad faralkeeda siinaysaa. Masalan inan buu ka tegey keliya, dee kala badhun baad siin. Laba habloodoo uu dhalay buu ka tegey, saddex meelood oo laba meelood baad siinaysaa. Hable ay walaala yihiin buu ka tegey oo ay ama xagga hooye xagga aabaka ama xagga aabba ka walaala yihiin, dee waxaad siinaysaa saddex meelood oo labaad siinaysaa. Hooyadii buu ka tegey, dee markaa haddaan walaaliya wixii kala jirin waxaad siinaysaa thulu, haddii kale sudus baad siinaysaa. Yacni xaas buu ka tegey, yacni thumun baad siinaysaa. Dadkaa faralka iyo inta go-an wax ku qaataa markay waxooda qaataan waxbaa soo hadhaya, oo dee xisaabtii ma wada dhammaanayso. Ila inantii markay kala barh qaata kala barh baa xoolihii soo hadhaya. Labadii hablood markay qaataan saddex meelood oo laba meel baa soo hadhaysa. Meeshaa soo hadhayaa yeelanaya. Wuxuu uhi faliwlaa rajulin dakarin, ninka lab ee ugu xiga ayaa yeelanaya. Marka xadiidku wuxuu israacinayaa faliwlaa rajulin, ninka ugu xiga oo dakarin lab, oo nin baaba la yidhi, ma ninaan labayn baa jira, nin lab maxaa looga jeedaa? Waxay leeyihiin waxaa looga jeedaa, waxaa loo qaadan karaa nin marka la leeyahay kaa qaangaadhka hadda isagu xoogga leh, oo carabina beryihii hore dumarka iyo carruurta waxba maysiin jirin, ninkaa markaa dee reerka markaa dagaalka dee dhinaca markaa wax ka celinaya ee dagaalka gelaya unbay wax siin jireen. Inaan markaa loo jeedin ninkaa xoogga leh ee dee wax taraya in loo jeeda un mid lab caawaba ha dhashe eh ayuu xadiidku markaa tilmaamaya. Faliwlaa rajulin dakarin, ninka markaa ugu dhow ee ugu xiga ee lab ayaa wixii soo hadhay yeelanaya. Kuwaasina waa kuwa la ydhaah caasibun binafsihi ama alcasaba binafsi. Alcasaba binafsina waxay ka yimaadaanuun afar jiha keliya unbay ka yimaadaan, meel kale kama yimaadaan: jihat lbunuwa, jihat lubuwa, jihat lukhuwa, jihat alcumuuma. Waa xagga wiilasha uu dhalay meydkii oo ayagu dee casabay noqonayaan oo iyaga ugu horreeya. Jihat lbunuwa la yidhi waa jihada wiilnimada. Jihat lubuwa waa jihada aabbanimo, waa aabbihii iyo awowgiiyo wixii xaggaa ka yimi, waa casabadii ayaguna. Jihat lukhuwa waa walaalihii, oo waa walaalihii laba, walaalihii markii xagga iyo xagga aabba ka wala ragga ahaa iyo kuway xagga aabba ka wala iyo waxay sii dhaleen, waa jihat yani ukhuwa. Jihatulbunuwana wiilashu waxay dhaleen baa iyagana soo gelayay. Ta ku xigtay afraadna waa jihatulcumuuma, oo waa adeeradii ay aabbihii hooye labadooda aabba wadaagayeen ama aabbowna wadaagayeen ee kuway sii dhaleen, waa kuwa. Alcaasibu binafsihi dumarku ma soo galaan, dumarku ma soo galaan. Dumarku keliya waxay dhaxlaanuun aabbahood iyo hooyadood iyo walaalkood ayuunbay dhaxlaan. Dumarku ma dhaxlaan adeer, ma dhaxlaan eddana, ma dhaxlaan. Ee intaasumay markaa dhaxlayaan ayagu. Markaa alxiqu lfaraa'ida, faralyaalka haleeshiiya, biahlihaa ehelkeeda leh aynu tilmaanay. Famaa abqat ilfaraa'idu, faralyaalku waxay soo reebaana, faliawlaa rajulin dakarin, ninka ugu dhow ugu mudan ee ugu xiga ee labka ayaa la siinayaa. Mararka qaarkood baa wax istiqraaq la yidhaahdaa uu ku dhacayaa oon waxbaba soo hadhaynin. Iminka hadduu ka tago inan ay walaala yihiin iyo ninkeedii, hadday markaa ruuxa dumari ka tagto way kala badhanayaanuun. Ninkuna kala badhun buu qaadanaya, inantuna kala badhun bay waxba soo hadhi maayaan. Oo mar baa furuuddu istiqraaq ku samaynaysaa, marna waxbaa soo hadhaya. Mar mar bay kaba cawlantaaba si aynu soo tilmaannayoo dee haddii ay halkaa iminka ay nin iyo walaashii iyo hooyadii hadday joogaan, dee waabay ka cawlmaysaaba, oo ayadii baaba markaa masaladii baaba loo kordhinayaa, wax soo hadhayaana dee hadalkeedba ma jiro. Marka alxiqu lfaraa'ida, faralyaalka haleeshiiya, biahlihaa ehelkeeda haleeshiiya. Famaa abqat ilfaraa'idu, faralyaalku waxay soo reebaana, faliwlaa rajulin dakarin, ninka Ugu dhow ama ugu xiga ee lab ayay u sugnaaday. Waa la wadayaa uun, yacni haddii inankii la waayo, dee waxaa imanaya walaalki, aabbihii. Aabbihii haddii la waayo, waxaa imanaya walaalkii. Walaalkii haddii la waayo, adeerkii. Sidaasay markaa u soconaysaa, walaalka inankiisii, inanka inankiisii. Inta ay jihatulbunuwa iyo jihatulubuwa joogaan, cid kale iman mayso. Inta ay jihatulukhuwa joogaan, ma imanayaan adeero. Adeere intay joogaan, qaar kaloo ka sii sheeya markaa ma imanayaan. Ilaa halka 10 ha isugu yimaadaan, 20 ha isugu yimaadaan, ninkaa ugu xiga ayuunbaa waxaa yeelanaya. Haddii kuwaa la waaye, raddi wax la yidhaahdo ayaa la sameeyaayoo dadkan dhaxal kale ayaa nisbadooda loogu celiyaa. Kharajahu lbukhaariyu wa Muslim. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray. Markaa Imaamu Nawawi waxa uu isagu odhanaya rawaahu, laakiin Ibnu Rajab Alxambali isagu wuxuu odhanayaa kharajahu lbukhaariyu wa Muslim. Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray. Macnaha waana isla macno uun xagga isilaaxa. Markaa rawaahu waxa wariyey iyo kharajahu waxa soo saaray waxa weeye waa isku mid weeyo. Xadiidkan markaa waxa wariyey iyo waxa soo saaray isku macno ayuun bay noqonayaan. Marka xadiidkani sidaa aynu tilmaannay, dee waxaa laga qaadanayaa shareecada islaamku siday u dhammayska tiran tahay, siday u koobsanaysa qawaacid markaa kulli ah oo macno badani markaa ay soo hoosgelayaan. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa marka dhaxal la samaynayo in faralka la horraysiiyo, dadka dawul faralka faralkooda la siiyo, wixii soo hadhayna dadka casabada ah la siiyo. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa diin, yacni maqaadiirta shareeca, yacni maqaadiirta dhaxalyaalka Ilaahay ayaa xadiday oo isagu jaangooyey, wadaadna uma xil saarin, cid kalena uma xil saarin. Markaa in wax laga bedelo iyo in la yidhaahdo markaa rag iyo dumar baa la simaya wax bannaan maaha. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa ahmiyadda iyo qiimaha ay leedahay dee barashada cilmiga dhaxalka la bartaa. Deriska qeybtiisa hore aynu halkaa inugu jirto, wallahu aclam.